Kulan ay iskugu yimaadeen maamulka degmada Baydhabo iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa awaamiiro lagu soo rogay qalabka ay carruurta ku ciyaaraan sida qoryaha caaga iyo bistooladaha ay ku ciyaaraan carruurta oo waxyeelo u geysan kara amniga magaalada. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Mukhtaar Ibraahim Duudow, oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono qofkii lagu arko iyadoo ka ganacsanaysa qoryaha caaga ee ciyaalka ay ku ciyaaraan.
Maygeeka lawadaaga fadeey muslimiinta reer Baydhabo mase maamul goboleedka reer Koonfur Galbeed shacabkooda wali lawadaaga fadeey dhibaatooyin oo may leeraayus ciyaalka oo Baydhabo oo waalidiintii on tarbiyayna tarbiyan inin jeedna ka tarbiyahan may leeraayus qoriide iyo may leeraay bam oo sidii liinsuubiyahay bamamkan aadi umatalka dhawaatay oo kale ee aan shangaraasa oo may laka tarbiyayahay oo magaalada dhibaato badan injeysadaan wali faday inaan geysi media aan mari oo may leer isla wadaag. Runtii ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska, wali ka shaqeeyana Baydhabo iyadoo aan shaqeeyaan ummato oo ibaadaysadaas Ilaahay obsidiis aan ibaadaysadaas aan shaqeeyaan masaajidka tiis oo iyo lakiley salaadan iyo tukadan lakiley waajib saaran ya wali waardeeyana dadka oo muslimka ibaadaysado masaajidka ka tukada irtiisa surinyin walina ku waardeeyana lan oo siin may leera waan isheedidaw tawhiisadaw waana lan muslimka obsi Ilaahay masaajidkan ka jara dilafadaw oo ku waardeeyaan. Guud ahaan may leeraa wadooyinka surinyin afuridoojo ninkooyan sahuura ninkooyan soominyin may leeraa ileen surin walkaameen ya may intahaamay iyaalkii oo tarbiilaange. Runtii may miidiyaanu ku tusu doongne waan hadhii doongne wala ka dhawaatay oo may leeraa shaabkii booliiska oo shaqeeya ummatan shaqeeya oo laamiyaalkii oo masaajida hortee surun. Number 1 may liin suubay waraf oo meel dheer laha ku gemo afar askari oo masaajidid irtiyo surun yalla dagri miidiyaan ku tusu doon iyadoo dhiijo diidahaw ummata Soomaaliyeed nin wadaaga doonto waan araga doonto. Wali kale jaraana may leeraa geedkan hata hortee yaala oo qaabkii guriga in suubsan gurigii hangan shanqaraw diiridka hiranta am 16 oo lanki geeka haddii hataa lan gurig aba gurin lukul horkooy ay lakii mari leeraysa fudud waliba unagaasan dilaw. Wali kale laka dhaawhaya umata laka dhaaway lankan guriga wadada haddii baxdan bash erta sidii oo may leerahay gumag hanga kiin dhawaas ka dhiijaas meyle koo ka dhiida may leerahay ka dhiijaas haddii ila koo ka dhiida busho waalbu ah madag dhatiidlayseedaas. Marka wali fadaane shacabka reer Baydhabo owlaadii sin dhaleen ini tarbiyaytan oo waliba ibaadada ka tarbiyaytan jidka toosan ka tarbiyaytan isin siin dangate unaga waqti dhow miid iyo jiiralaha ku qaado doon. Walina sababay askari gorigaba nimankan bamkooda isku waardiyaw nimankan dhagar wadaasha ummad Ilaahay kantaam isku waardiyaw yaa wali laka dhow doone may leeraayus ee bahalkan laka dhow habada kii dhideerowsin si fudud aan ku geysiye maleelaan ummada Soomaaliyeed geysiyaane in awlaadiyo reebadan oo maleeray masaajidada dadka shiidayaan ummad ibaadaysado dhammaantii oo markaatiingay masaajidada dhammaan markaati linkoy lan kasti la soo ala kor ini waliba askartii oo awlaadas dugdaayaan oo warafjo rakabanyi oo bamsho dhiyaw oo gorijo bashdhiyo oo maleeraayus jiiro kasta tumun tumanganisa jaran dhalin wiriwino oo tumi shan jare soomu dadkaat waliba aha maqrobkii wal shiidayaw wali lana lankas unijay reebado laakiin unijayna qaabkaasa ka gobana saldhiga jeeyana usigi maadaama usan qaangaarna sharin qobdaan waaladii ka sugaan waaladii haddii kooyana maadaama usunugan tarbiyadiisu suluku fadaay inuusu tarbiyadiisa hagaaji la fadaay ummata ku qobdaay usi sharciga la waafajiyi doon haddii Ilaahay er tan taas wali geysi ummata Soomaaliyeed geysi. Tan lamaad wali fadaana shacabka inay la shaqeeyo booliiska isin siin shaqeeyo hayna danta guud aan shaqeeyo hayna dalka aan shaqeeyo hayna soo magna mayla raas idoogan inay furan jidka dhatiis teegana wali fadaana inay fudud oo sadhiga furugna in la shaqeeyo oo booliiska la shaqeeyo amnigana noo la shaqeeyo danta umatana la ka shaqeeyo. Siifaday ganacsatada reer Baydhabo wala ka ganacsada u badan yihiin ini gurigaan baarudu ku dhiyaasa oo ruulu ku dhiyaaso gumaaga ku dhiyaw oo lanka bani'aadanka haddii la ka dhow mayla raas qodaha aan ka teegi maasa oo ka ganacsadaas wali fadaane ini kuwaantowan idii oo geedagan guriga ka ganacsadaas oo dukaanshay hordhiisa dhagdi owlaadaha gadaas una la kulungna tallaabo sharci waafaqsan la waafajiyi doono waana ganaaha uswalawsa ka gadi ku kuwaantow doon yala kulamo doon jeebka noo qarsoy miinjeedna.
Ma fadaana wali fadaane wala ka ganacsada badanyin gorin ada ka ganacsadaas awlaadahan iyo hubay ahayd oo booliiska ka dhabaatayayd inaysan kuwaantowtan idi kuwaantow doon kuwaantow wayton wali haddii Ilaahay la waafajiyo doone sharciga la waafajiyo doone.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa laamaha amniga faray in laga hortago wax walba amniga lid ku ah.
Ujeedadan way taa in hubkaas lingad magaalada la gada dhalinyarada iiduu lagaalansiin bahalkan oo dadka laga gadaayo dhuxsadaayo dhejiga anuusin laka dhaafo dadka. Haddii arrintaas lin weelna amarkuna biyahayna dukaamadiina kan wal ganaaxe ganaax ciidanka booliiskana amara qaba, dowladda hoosena amara qabta, waa ganaaxa yani waxaa iya mutaysadaan walaakin muqaasinkan kahaysada banaanka ilhabiinay awaamirta atuna biyahayna iyo shirkayga jira noocaas way war kale cusubna ma ah. Taliyaha saldhiga ka hadlay, anin ka hadalahay way la faday arrimo yahaayeen magaalada laka dhaaf magaaladan bag bug bag bug bag bug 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 saas yani maxaa dhibaato dadweynaha ka suganta dad reer baadi oo maxaa iidaysadaayo masangahayn hambahay in dhargadadaan musargadan hambahay iyo awlaad yani maxaa tarbiya leh ma ah baaladan laka gaday yani dadka ku baroobayaan ka gemaayaan waaba ka gemaan laka dhiidi rafaadu odhogi dhuubada roore ama hayna waa dhigta ku dhawaayan yani walaan dhibaato ladi dadkii ganacsatada eh arrimo rooji hal dukaan gada kor ma jira waa amar haddii la gada idi gadda way ogaadase in dukaan jira la hiraw waana la ganaaxo.
Khalid Cabdi Ibraahim, TV-ga caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank